Wuxuu noqdaa nacas weliba garace, mar kasto soo qaadanaya muuqaalada, haddana igu bahdilayo bulshada Soomaaliyeed. Shit, waxaa ku tilmaama naqaano optionkaas. Waxaa u gudbaa mehaasa u gudbaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, teamka wadneyga aan ku qoray, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Adna ku mahadsantihiin daawashada videoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii Socdaal ahaa, fanaankii maalmahanba Soomaalida dhexdooda loogu hadalhayn badan yahay. Aniguna il gaar ah ayaanba maalmihii lasoo dhaafay ku eegayey alfanaan Socdaal oo laba hees oo bulshada dhan maankoodii gaday soo qaaday. Labadaas waxay kala yihiin Maqaayadaadan ka dhex qadaynaa, waana halaynaa, waana haweynaa, cawaadka yaree iyo Igudee fankaa, igudee fankaa, iniguu ii baahanye, igudee. Labadaas hees ayuu soo qaaday, durba dunida oo dhan ayuu qabsaday. Runtii dad badan ayaa kasoo falceliyeen, walow aniga aan soo qaadanin heesihiisa ama aan reaction ka bixinin. Runtii dadka heesihii soo qaatay qaar badan oo waxaa jiro u gafaayey oo fanaanka ku sheegayo in waxaan hees ahayn, in oo aanan macnaha adiga dhaliil ama wax niyad jab u keeni kara, asiga aan horumarkiisa faa'iido badan ku lahayn. Dad badan oo TikToka xaggiisa challenge ku sameynayena heesaha Socdaal, qaar baas uunkii Ilaahay u uumay Socdaal ku jilayay oo iska dhigaya sida indhihiisa Ilaahay u sameeyey Socdaal oo kale iska dhigaya, taasoo ah gaf weyn oo qofka bini aadamka loo geysto. Marka waxaan rabaa dadkii TikToka ku jileen qaar ka mid ah iyo Socdaalka naftirkiisa oo hadlaya inaan idinla wadaago. Marka hore aan ku horeyno TikToka.
Cali Cali, waxaad tahay caruur, waxaad ka liidataa nyaanyuur. Ciyaar TikTok kulligood waxay ku dhaheen yur yur yur. Igudee fanka, igude, igudee fanka, igude, anigoo ii baahanye, igude, wir iga celi shurubaa ku dhashay.
Okay, wiilkan waa aragteen, wuxuu jilaa Socdaal. Wuxuu iska dhigaa sida indhihiisii Ilaahay ugu uumay Socdaal ayuu mitilaa. Taasna waa qalad, waa gaf. Qofka wuxuu Ilaahay ku uumay in lagu caayo waa ogtihiin. Horta waa ay adag tahay markii aad rabto in Soomaalida dhexdooda aad wax ka noqoto. Dhibaato badana ka hor imaaneysa, wax badan oo culeys ayaa ku wajahaya, dad badan oo ku aflagaadeynaya arkaysaa oo aadan wax ka bi'inin, dad badan oo waxaa arkaysaa isku dayaya in meesha u socotid ay dhagaxyo iyo jaqafyo ay dhigaan si aa ugu kufto. Marka Soomaali dhexdooda rabta ina wax ka noqoto, adiguna waxaa loo baahanyaha ina adkeysi fara badan iyo dadaal fara badan aad samaysid, sababtoo ah dad badan oo qaluubta ka xanuunsan ayaa Soomaali ka dhalatay. Dad badan oo wanaagsan oo dadka horumarkood jecelna waa ay ka dhasheen. Marka kuwa wanaagsan wayba kusii wadayaan, kuwa xun oo jidgooyada ku dhigaya qaaba ugu gudbi kartid ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas darteed, marka Soomaali tahay, attentionkaaga inuu waxaa loo baahan yahay mar walbu diyaar ahaado. Waxa aad wajahaysid iyo dadka aad rabto dhexdooda inaad caan ka noqoto ama wax ka noqoto inay Soomaaliyiin aad ogaato, aadan ku kaadsoomin. Marka waxaan rabaa haddana midkii hore wiilow ahaa oo jilayay sidoo uu Socdaal Ilaahay u uumay, haddana waa gabar, bal eega.
Cali Cali, waxaad tahay caruur, waxaad ka liidataa nyaanyuur. Ciyaar TikTok kulligood waxay ku dhaheen yur yur yur. Igudee fanka, igude.
Waa ujeedaa, indhaha ayay samaysatay, waxay iska dhigay Socdaal sidii Ilaahay u uumay. Taasna wax fiican ma ahan. Beri adigaa noqon karo waxaas. Abuur Ilaahay mar walbo mala farageliyo. Hoolaaga kalaa la wataa, hoolaaga kalaa la qabsadaa, laakiin abuurta Ilaahay lama farageliyo. Waxaa la yidhi, ma og tahay curyaankaba Caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi, kuwa caraara yeeladan inay ku cibri qaataan, caashaqa habaayicin. Waa ognahay qofku mar hadduu curyaan noqdo, gabdhaha waa ay ka tagaan. Hadday gabadhu curyaan noqoto, wiilasha way ka tagaan. Haddee lug ka go'do, wiilka wuu ka tagaa gabadha. Haddee wiilka lug uu ka go'o, gabadha way ka tagtaa. Hadday il ka boqdo, wiilka wuu ka tagaa gabadha. Hadday wiilku il ka boqdo, gabadha way ka tagtaa. Hadduu gacan naafo ka noqdo, sidoo kale. Hadday gacan naafo ayada ka noqoto, sidoo kale. Waxa keliya oo laysku jecel yahay waa inaa ahaataa lixdiis lixaad kaamil, oo sidaa aa u taagnaataa, indhahaaga ay sidaa yihiin, gacmahaaga ay sidaa yihiin. Markaas ay bulshada agtooda qiimo ka noqoneen. Mar haddii garaafo ku gaarto, waxaa kugu imaanaya niyajab, waxaad noqonaya qof bulshada ka takooran. Sidaana ma ahan wax wanaagsan. Marka waxaa rabaa hadda Socdaal oo asigana cabanaya inaa aragtiin.
Wuxuu noqdaa nacas weliba garace, mar kasto soo qaadanaya muuqaaladee, haddana igu bahdilayo bulshada Soomaaliyeed. Shit. Waxaa ku tilmaama naqaano optionkaas, waxaa u gudbaa meeshaa u gudbaya.
Waxaa ujeediin, macnaha wuxuu leeyahay dad baa muuqaaladeeda soo qaadanaya. Waa run, muuqaaladiisaa lasoo qaadanaa, shaqaa laga dhiganaa, lacagaa laga sameynaa, haddana xuquuqda uu leeyahay Socdaal lama siinaayo. Waa la hagraa, waxaa la isku dayaa in la niyad jabiyo, waxaa la isku dayaa wuxuu sameynayna inay yihiin wax kama jiraan. Asiga wuu og yahay Socdaal in heestan iyo heesihii hore inaysan isku mid ahayn, waayadan ba heesihii la qaadayay iyo heesahan inaysan isku mid ahayn. Cusub mahandado cudurkaani hayaa, cablawaad maqashee, cantar baa lahayo, cimrigii bajacay wuu cawaaqib xunyaa, cishadan arkay baan caafimaad qabaye, curyaamowday hadduu caga kaa xirxiire, cimrigii bajacay wuu cawaaqib xunya. Wuu ogyahay asigaba inuu heeseynin miro sidaas oo kale ah, laakiin wuxuu isku dayaa in waxyaalaha dhalinyarada maaweelada u ah ama bulshada u ah, macnaha fan oo ay ku qoslaan oo u ah comedy ahaan. Heesahan waa qaab comedy ahaan, ilan waa ujeedaa, waa qaabka loo heesaayo: maqaayadaadan ka dhex qadaynaa, waana halaynaa, waana haweynaa, cawaadka yaree. Macnaha waa erey laisku tootoosiyey oo iska fan ah. Asiga naftirkiisa ma leh, ma lahan heesahani digaa habeenkii markuu waagu daalaco macnaha ma dhahoyo, asiga naftirkiisa ma ku heesto dadkaas, laakiin wuxuu leeyahay fanka hadda jiro aan comedy ahaan u sameynaya. Marka qofkana in uu wax hal abuur samaysto, hal abuurkaas oo macnaha bulshaduna ay soo dhaweyso, wax micno gooniya male. Meeshaan murti iyo waxaa lagu heesi jiray waagii hore, waa ogeedeen heesaha waagii hore la heesi jiray, gabdhaha sida loo ammaani jiray, meelaha laga soo mari jiray: tarsankii wariiru xilliguu ku di'i jiraaye, dambarsamuhu ku onkoday, darantuna og baad tahay, ooramasku dayr dhalay, dircaadkiisi loo dhigay nirgaha meel duleedka, damalada harkoodana digriyeysa culimada, hablu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacabkaanan daynayn, daraxlee jaleecada waxaa duni u eegi dambiliyada jira, dadna adoogu qurux badane, deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon, dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, dantuna igu kaax. Waa ujeedin, macnaha doogna adaa ka udgoona. Waagii hore qaabkaasaa gabdhaha loo amaan, laakiin hadda waa ujeedin igudaa Igudaa fanka igudaa, macnaha waa iska fan, mana la dhihi karo maanta ninkan wax ma abuurin. Koley isbeddel uu sameeyey. Hadda waa ujeedin heesihiis TikTok dhan challenge aa lagu sameynayaa. Ha, wax buu sameeyey. Wuxuu sameeyey in lagu ammaano, laakiin in la niyad jabiyo ama lagu aflagaadeeyo ma ahan. Adduunyadan waa la iska baashaalaa, maalmo quro waayo. Maalma adduunyadan waa maalmo quroo la joogaayo. Qofka walaalkaa aana weligaa lama xasdo, sababtoo ah inta maalin aa noolaan doonto adiga ma ogid, aniga ma ogi, qofkaa kale ma ogo. Marka mar walba isku day ficilka aad sameynaysid wanaag inuu yahay, positive inuu yahay, in qof niyadiisa aadan wax yeelaynin, sababtoo adiga qalbigaa leedahay. Qalbigaaga mar walba in la farxad geliyo, la raaligeliyo, la qurxiyaa rabtaa maalintaada. Sidaas darteed adigana isku day in qofka walaalkaa maalintiis aa qurxiso. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Aan ujeediin Instagramkeyga waa kaa, follow lasoo dhaho. Tan iyo kulantideen dambe.